Ma Nairobi u joogaa? War waa iga farxinaysiine. Ma kanaa Nairobi joogo? Kenyuu joogaa. Thank you so much, guys. Tafaafulow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga magis guud calisa ka jirta walaalkiin halabar cawi bay dila soo dhawaada. Yaaba yaabkii arrin baa arrintii waxaa arkayey oo jirta Farxiyo Kabayare ee Nairobi magarasa ku weerartay ama ugu awood sheegatay Badbaada Channel, haddana xidhayba siday filayo, haddayna xidhaan filayaa, haddaanay dacweynin ama aan laga diidinba. Waxa weeye muuqaal buu kasoo diyaariyey. Muuqaalkaa uu kasoo diyaariyeyna waxna uu ku qaldan yahay oran karnaa, waxna uu ku saxsanaa. Inuu fikirkiisa soo bandhigo horta uu ku saxsanaa, qof walba fikirkiisa uu ku saxan yahay, laakiin fikirkaaga maaha qof inaad ku yiraah lagaadayso ama aad ka dhigto murjim iyo waxa murjid murjid wax saas ah, murjid baa murjid ha ma kara kelmadda. Macnaha qof dee ma garanaysaa ad adag oo garanaysaa qaqallafsan oo khayrkii wanaag ka dheer yahay oo khayr iyo wanaag aan samaynin inaan laga dhigaa aad baan uga xumahay. Taa waan ku yara dhaliilayaa Badbaada Channel. Farxiyo Kabayarana waxaan leeyahay maalmihii ugu dambeeyey way soo khafiiftaan malaynayaa, waxeedu waa xadhig bay u baahantay, taasna way la tahay, sababtoo ah macnaha waxyaa wax kastaad ka cadhooto, wax kastay ku damqaan, wax kasta taada ka jawaab, qof kasta taada u falceli, macnaha adaa waalanaya moogta marka dambe, macnaha maryaha dhiganaysaa marka dambe. Waxaan arkayay muuqaal macnaha aan odhan karo waa marya dhigasho, macnaha aadna way cadhootay, cadhadeediina way xakameyn kari weyday, waxay doontay ku hadashay. Qofku waxa yara qurux badan hadduu caan yara yahay inuu yara xakameeyo cadhadiisa in yar. Mararka qaarna waxa qurux badan qofka hadduu caan yahay, miidiyahana in badan ku dhex jiray, inaan miidiyaha lasoo fadhiisan adoo cadhaysan, adoo degan la imaado. Mana aha Farxiyo Kabayare qof aynu oran karno waa qof caanimadu ku cusub tahay, mana oran karno waa qof miidiyu ku cusub yahay, waa qof ilaa 60kii waan hubaa hubaal weye inaan ku hanweynahay waa 2010kii aid baan ahaa, dugsi hoose dhexana ka heesteedaas ay soo baxday garanaya. Mobile yaroo waxaan ka dhegeysan jiray cadaabmay oo khatar aha, 300oo laana la iga siiyey oo noqonaysa ilaa waqtigaa noqonaysay $200 mobile yar waayahay. Marka waa qof dee miidiyihii in badan garanaysa oo isxakameyn karta oo wixii fahansan. Markaas si fudud bay garanaysaa u xanaaqday, si qof miidiyihii ku cusub, si qof berihii bulshada ku cusub. Marka qof dee aan ka fili karaya may hayn fudaydka intaa leg. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad in yar ila yara daawataan muuqaalkani, bal ila yara daawada.
Ma Nairobi u joogaa? War waa iga farxinaysiine. Ma kanaa Nairobi joogo? Kenyuu joogaa. Thank you so much, guys. Tafaafulow, saacadaha iga kaa xigo, saacadaha iga kaa xiga, saacado haddaana meel ku saarin, haddaana meel ku alxamdulilah. Tafaafulow maab Kenyaaba ii degan tahay, ba Afrikaaba joogtaa soo maha? Afrikaaba joogtaa, Kenyaaba degan tahay soo maahan?
Horta waad ujeedaan aad bay u cadhaysan tahay, mobile bay garaacday. Halkuu joogaa ii sheega. Ma Nairobi ma joogaa? Iska daa, iska daa. Soo Nairobi ma jooga? Bes bes way dhigtay. Macnaha maadaama Nairobi joogo, miyaan weerar baan cid baan u diraya, waan dilayaaba, ma dad baan u adeegsanayaaba, ma sifo sharci baan u marayaayo askar iyo ciidan baan u dalbanayaaba, ma garan karo waxay ka wada halkaa, laakiin inay dhaaranaysa ka dareemaynaa. Haddii maanta xitaa dar Ilaahay qawda looga saaro, dee waa qof caana, waxaa la oranaya iyadun badishaa la iska oranaya. Macnaha haddii xitaa cid kale maanta isqabtaan ama cid kale maanta isdilaan. Bal markaa waxaa jeclaysan lahaa idiga dhex geli maayo, bal ila sii dhegeysta muuqaalka.
Ii balay garay, balay dheh, balay dheh, ii balay garay.
Ayay fanaanadani daba joogtaa.
Tuugaan aan tuso dadka, baastarka.
Kulla bidcatin dalaala, ittaqullaaha iyo
Ittaqullaaha maa taqaanaa?
Heestaada inay qaado.
Qashin yahow.
Markaas uu shacabka tumi lahaa waxa dhihi
You fucking bastard. Wax badanaan kaa arkay YouTube-ka adoo nacnacle, laakiin dadka waa ku tusayaa noocaaga in la iska ilaaliyo. Noocaaga waxaad ku jirtaa eygaa taha was bastardkaa ila dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum ku gubtay.
Walaalaha barakaysan ee ku xiran Meel kasta.
Bastard. Anaa isoo gele soo maa, anaa isoo gele. Ii qabaniyo, ii qabo.
Ka falceliyo.
This bastard oo kale waayo dadka la shaqaysta gabadha noocaan oo kale la shaqaysto.
Horta Farxiyo Kabayare wax ka xanaajiyaan odhan karaa anigu hal erey, ereygaas oo ah diintay ka hor imanaysaa buu yihi.
Macnaha diintay ka hor imanaysaayo, diintu ha la iscaawiyay tiri, qofba qof kale ha caawiyo. Waxay ka hor imanaysaa waa diintii. Qof bini aadana oo islaama oo shahaadanaya oo diin ku dhashay oo diin ku dhaqan galay oo diintii haysta uu qaldami karaa, qaladaad aad aragto u sheegi kartaa. Laakiin qof inaad tiraa diintaad ka hor soo horjeedaa iyo diintaad ka xun tahay iyo xadiisyo diiniyaad beeninaysaa iyo maaha. Meesha diin layskuma hayn, aayado layskuma hayn, xadiisyo layskuma hayn. Waxay ahaydun qofta waan caawinay, sifadii aan u caawinay maaha, sifo kale ayay noola timi. Macnaha baabal khiyaamay nagu samaysay. Waa Farxiyo Kabayare habkay u hadlaysay ee gabadha u haysatay, inantii ladan la oranayay waxay ku haysatay waanu caawinay, laakiin aanu caawinay qaabkaan u caawinay wejiga noo sheegatay maaha, weji kale noo sheegatay. Wejigii aanu ku caawinay maaha, baahi kale iyo weji kale la timi. Macnaha waxaan u caawinay inay xanuunsanayso, inay xanuun dabaddaa u baahan tahay, in dalka dibaddiisa wax loogu qaban karo, in lacagta ay u baahan tahay xanuun dalka dibaddiisa. Laakiin markii aanu caawinay aanu isna dhalka dibaddiisa ha tagto, ganacsiyay furatay, meheraday furatay, saasay ka wadaa. Macnaha waa aniga oo idhaahda isoo caawiyaay, fartaasaan doonayaa dalka dibaddiisa inaan dirooy, diyaaradda intaa lagu saarayaaye, istakfirullah, ilaahu naga nabadgeliye. Kadibna aan guryo iska jeexda matalan. Marka waxa dadka wiigeeda maxay war ninka soo kilaa waa xanuunsanaya, xanuunkii dalka dibadii miyuu baaba'ay? Ma lacagtii loo soo diray baa meeshii baabiisay oo balastar bay noqotay? Waxbaa la siira weydiinayaa. Waxa weye dadkeenu sababtay ku caawiyeen aragti bay ahayd, fikri bay ahayd, waxay soo bandhigtay bay ahayd, waxay bulshadeeda u baahi sheegatay bay ahayd, wax shuruud la'aan loogu caawiyey bay ahayd oo dir Ilaahay lagu aaminay bay ahayd. Haddii ay baabalde wixii laga filaya ama wixii lagu caawiyey wax ka duwan ay samaysay oo meel kale ay martay oo meherado, ganacsiyo, guurar, howlaha ay gashay, academic, waxyaaba noocaasa ay samaysatay, in Ilaahay dartii lagu daayaabay ahayd. Ilahay dartii baa lagu aaminay, Ilahay dartii wax loogu soo ururiyey. Farxiyo Kabayare iska dayso, Ilahay dartii ku daysaabay ahayd. Laakiin Farxiyo Kabayare waxa ay sheegayso in gabadhani ay tahay gabadh laba wajiile calaashaan ka ah, oo waxay lahayd wejiga noo sheegatay maaha, weji kale noola soo baxday. Ha layska ilaaliyo gabadha shalay nafteeda been nooga sheegtay ee wixii aanu ku caawinay maaha wax kale aanu ka aragnay. In qofka la yara fahmaa qurux badan, in xagga xun loola cararmaa, een wixii aanu ka filaynay maaha wax kale aan ku aragnay. Bulshay ha aaminina, dadna waxa ugu dhiibina, dad kalena ha ku caawinina. Waxaa suuragal ah in qof kale tirada keliyaha fadhiistay Maraykan baa la geynayaa, kadib marka lacagta loo soo taada dhul ku jeexo. Macnaha saasay ka wadaa, yaan la aaminin, waxaanu ku aamino maanaan arage, saasay ka waday. Isaguna wuxuu uga dhigay waa qof diinta ka hor imanaysa, waa qof aayadihii beeninaysa, waa qof diintii ka xun, macnaha noloshii diinta ka xun. Macnaha waa sidaas. Qof in diintaada ka xigtaysato, hadallada ku adkayso adoo diiniyan u isticmaalaya oo xaggii diinta usoo maraya, wax qof ka cadhooda weeye. Way cadhootay, kelimadaasay ka cadhootay. Haddii hadalla caadiya oo xagga diinta aanu adeegsan lahayn oo oran lahaa Farxiyo Kabayare waa quriwaa, jaaluusad weeye, qofkan horumarkiisay ka xun tahay, qofay caawisa maxay ka daba socotaa, wallahi waxaan hadduu saa xitaa u hadli lahaa inaanay juuq u tiraahdeen, laakiin wax yar diiday. Cawil diintu ka hor imanaya maanta midalkaa soo fadhiisto waa xagga waa murar dilaacaya dee, laakiin Cawil dhalinyaradu fasahaadinaya oo qof hadalla xunxun hadduu qof soo yidhahdo waan iska dhaafi karaa, laakiin meelahaasoo kale waa ereyga dangerous, kama mara xagga diinta. Qofka hadda xagga diinta kasoo maraysana diinteena waa nasteexo, u deji qofka. Haddanaad qofkii u dejinayn xagga diinta uga soo marna, hadalla calafka geli, ama ha kaa xanaaqo ama ha koo dulqaato, isagay u taallaa. Macnaha anigu waa saasun. Markaa Badbaado qurux badnaan lahayd inuu raaligelin ka bixiyo ka xanaajinta uu ka xanaajiyey, ka xigtaysto diinta ka xigtaystay, iyo dee inuu yidhaahdo macnaha diintii bay ka hor imanaysaa, diintii bay sidan ku tahay, inuu halkaa uga maro oo iyaduna ay dareentay in diintii laga xigtaysanayo, in diintii loo soo marayo, macnaha saa ay u dareentay. Marka isfahan waa baa meesha ka dhacay, qalad baa meesha ka dhacay. Farxiyo Kabeerna waxay ku qaldantahay muuqaalka dambe ay soo duubtay hanjabaada ahaa, bootada ahaa, aflagaadada ahaa, kusii maydhatay. Balse Badbaada Channel hadduu muuqaalkaygana gaadho, raaligelin inaan taa soo sii hadalkaagana isagoo degan, intii oo degan unu sameeya hadalkaagaas aad tiri oo degan ayaa qurux badnaan lahaa. Farxiyaay, diinta inaad ka hor imanaysaa lagu moodayaa, macnaha dee diinteena hala iscaawiyay tiri, caawimadii baad samaysay, iyaduna maanta wax leedahay waan dadkan caawinayaa. Qofka hadduu xumaan sameeyey, qalad uu sameeyey, laga yaabaa inay soo nadiifowday ama soo daahirowday ama dee ma garanaysaa, dee daahirnimadu wax weeye dee beentii iska daysay, macnaha dee inantaa kale kuma xadgudbaya laftigeeda, xushmad bay iga mudan tahay. Macnaha inuu saa idhahdaa bay ahayd, laakiin hadaladii inaad yara adkayso, macnaha qofka xitaa dee anaata khayrkaaga xitaa dooni mayne buu ku oranaya moogtay. Marka aniga inay fahatay baa filaya, iyaguna inay fahmeen baa filaya. Badbaada Channel xilliga tulmiyuu xidhan yahay, Miyaa la weeraray? Miyuu dhuuntay? Bal waa ka wardooni doonaa. Bye bye baan idin leeyahay dhammaantiin, baad baa idin jeclaa.